Inaan kusoo dhaweeyo wasiirka amniga Xasan Xundubey Xaaji. Bal ugu horeyn waxaad warbixin guud inaga siisaa amniga iyo kaalinta ciidamada siday ugu diyaar garoobeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waa salaaman yihiin. Amniga ciidamada qaranka Soomaaliyeed, amniga waxa ay habeen iyo maalin u taagan yihiin in ay difaacaan amniga bulshadooda oo nabadooda ay ka shaqeeyaan. Waxay u taagan yihiin in ay dadka isqarxinaya oo bulshada baaba'a iyo burburka ku wada ay ka hortagaan. Waa ku mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaynaa. Mar walbaba waa sheegnaa in ay yihiin dadka ugu habboon uguna shaqada fiican ummadda Soomaaliyeed, shaqada u wanaagsan u haya. Waxaa intaas dheer shacabka Soomaaliyeed oo asagu nabadda iskale, nabadda sidan ka wada hadlano lama kala xigo, waa wax loo siman yahay oo ummadda Soomaaliyeed inay hesho ay muddo dheer usoo halgamaysay oo inay ilaashatana loo baahan yahay. Waxaan marar badan ka dhawaajinaa, haddana aan ku celinayna, shacabka Soomaaliyeed inay u bisil yihiin inay amnigooda ilaashadaan. Magaalada Muqdisho wixii laga soo maray ammaankeeda waa la wada ogyahay. 10kii sano lasoo dhaafay dad fara badan baa u geeriyooday, dad fara badanna waa u naafoobeen. Waxa aan maanta ku naaloonayno oo amniga iyo nabadda ahne waxa waaye waxaa usoo halgamay ciidamada Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed. Marka meel wanaagsan bay maraysaa. Waxyaaba waxaa jira marka falal aan laga fiirsan oo dhacay oo dhaca mararka qaar oo maanta kuwa dhacay ay kamid yihiin. Falalkaasi horta waxaan uga taxsiinaynaa ummadda Soomaaliyeed falal aan laga fiirsan oo dad wax magarada ay heerkay rabaanba ha noqdaan ay soo abaabuleen oo lagu waxyeeleynaya amniga, oo ciidamadii u taagan inay qof isqarxinayo ama baabuur isqarxinayo ka hortagaan lagu soo abaabulay dad wax magarata ah oo markaa weliba si mudaaharaad waa la yaqaano. Mudaaharaad waxaa lagu yaqaanaa dad nabdoon oo cabanaya oo dowladdu og tahay oo ayaga laftooda nabadooda la waardiyeeyo oo boorar wata oo waxa ay qabaan sheega oo isku toosan oo ammaankoodana la sugo, ayaguna cid aan wax u geysan ayaa lagu yaqaanaa. Laakiin dad wax magarad ah oo lasoo abaabulay oo weliba qorya wata oo ayagoo qorya wata jidadka lasoo tubo, taas macnaheedu waxa waaye in ammaankii lagu soo duulay, in colaad la abuuray, in ciidankii ammaanka shaqadiisii la dhantaalay, in bulshadii dhibaato loo geystay. Wax alla wixii ka dhacay oo rabshado ahaay oo ummadda wax ku gaareen ama intii ku dhaawacantay iyo intii u dhimatay intaba waxa waye waa ka taxsiyadaynaynaa. Waxaana mas-uuliyaddeeda iska leh oo arrintaa dusha saaranaya dadka waddankan, dadka isu imaadyada lagala talinayo bulshada oo laga yaabo inuu qof isku soo dhex tuuro isqarxinayo, ayadoo aan kala tacaalayno bulshada in ay isu imaadyada meelaha isugu imaanayaan oo makhaayadaha iyo hoteelada iyo goobaha ay ka taxadiraan inuu qof isku soo dhex tuuro, in lasoo abaabulo dad wax magarad ah ee markaa dhibaato loo geysto bulshadii. Taasi waxa waaye waa fal aan marnaba ku habbooneyn bulshada Soomaalida in laga dhex qabto. Dad ciddii soo abaabushana garaadkeedu oo aada u liito, hadday yihiin dad waaweyn oo hoteelada jiifa qaarkood iyo hadday yihiin dad kale, intuba kuma habboona arrintaasoo kale inay dhex galaan. Waana arrintaasna waxaan uga digaynaa inayna waxaasoo kale mar kale soo noqnoqon. Wax bulshada aqbali kartana ma aha. Nabadda bulshada waxa waaye waa wax la wada ilaalinayo, ayadoo ciidankii u taagan yahay inuu bulshadii nabaddeeda ilaaliyo, in dad kale ay soo abaabulaan wax nabaddii dhaawacaya oo mudaaharaad wax lagu sheegayo rabshado abuur ah oo dad lama arag weligeed mudaaharaad iyo banaanbax BKM lagu horsido lama arag. Taasi waa wax ugub nagu ah, wax aan doonayna inay dib usoo noqdaanna ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna waxaasoo kaleeto waa ka raaligelinaynaa, annagu shaqo kuma lihin, laakiin kuwa soo abaabula laftooda wax magarad waaye, waxay u baahan yihiin in gacmaha laga qabto oo la yidhahdo war sidan dhaqan wanaagsan ma aha, colaad abuur looma baahna, magaaladu waa nabdoon tahay, ciidankuna nabadda ilaalinayaan. Waxyaabahaasoo kale ma dhici jirin, hadda kadibna inaysan dhicin. Intii ka dambaysana waxaa loo baahan yahay in si sharci ah oo sax ah oo loo maray habraaca dowladnimo in loo maro oo gacmaha la qabto, oo ciddii dembiyadaas lahaydna waxaa loo baahan yahay in hab sharciga la mariyo. Inta kale ee lasoo qalday ee maanta dhibaatada loo geystayna inay ka waantoobaan waxyaabahaas oo kale oo bulshada ka soo bislaatay. Sidaasaan
Waa tahay, waa mahadsan tahay mudan wasiir. Dabcan sida dastuurka uu qabo, qof walba ee fikradiisa iyo dareen ku jiro wuu cabiri karaa, laakiin marka loo maro broseska saxda ah si sharcigu uu qabo. Ma jiraan dad doonaya dareenkooda inay muujinaan oo soo diiwaangeliyey ama soo gudbiyey oo codsi soo gudbistay, Si ay dareenkooda u muujiyaan ama iska soo diiwaangeliya wasaaradda amniga?
Waa su-aal wanaagsan, aada u mahadsantaha. Waxa waaye banaanbax iyo cabasho waa wax la ogol yahay, dastuurkaa ogol, adduunyadaa ogol, caqligaa ogol, sharcigaa ogol, cid kastaa ogol. Waa marka qofka laga warqabo ujeedadiisa uu sheego, amniga u yimaado, wuxuu qabo uu sheego. Ayaga markaa dowladda waxaa ka saaran inuu goobtuu tegi lahaa nabdoon, isagoo nabdoon tago, meeshuu mari lahaa, bulshadii waxaasoo dhan in laga caawiyo si u cabiro. Dowladnimadeena waxay ku dhisan tahaba ra'yi ra'yi ka duwan, lama diidana taas. Laakiin waxaasoo dhan ayadoon la marin oo weliba xilli adag lagu jiro oo waddamada qaarkood sidaan oo kaleeto aysan dhibaatooyinkan oo kale marka ay ku jiraan, waad ogtihiin lama ogolaadaba dhaqdhaqaaq lama ogolaado. Laakiin annaga waddankeena oo ah waddan dowladdu furfuran tahay, systemku furfuran yahay, warbaahintu furan tahay, bulshadu isu furan tahay, ayaa waxaa waaye waa dastuurkeenu noo ogol yahay, sharcigu ogol yahay in dadku ay mudaaharaadaan, si nabdoon u cawdaan waxa ay qabaan, lasoo mariyo hay'adaha amniga si sharciga. Waxaasoo dhan ma dhicin. Sideedana dowlad marka lagu mudaaharaadayo waxa waaye waa meelo dowladdu ay joogto oo ay arki karto oo ay la socoto oo cabashadu la muujiyo. Laakiin xaafado iska degan oo dad masaakiina degan yihiin in dad lasoo abaabulo, wax dhalinyaro ah oo aan wax badan garan ee weliba laga soo hormaray dad hubaysan oo wejiga soo xirtay. Waxa nagu cusub waxa waaye dad wejiga soo xirtay oo hubaysan oo waa mudaaharaadaynaa leh. Maxay ka duwan yihiin marka kuwa argagixisada ah loola dagaalamayay oo ciidanka u taagnaa? Maxay ka duwan yihiin hadday hubaysan yihiin, hadday rabshado wataan, haddii wejigu u xiran yahay? Waxaa nasiib darro ah marka inay dad waxaasoo kale soo abaabulaan, dad waaweyn oo ay ahayd inay ayagu amniga waddanka ay mas-uuliyaddiisa ilaaliyaan iyo shacabkooda nabadooda inay ilaaliyaan ay ahayd, waxaasoo kalena soo abaabulaan. Marka wasaaradda amniga iyo ciidamada amniga intuba ma helin wax caddaynaya in si nabdoon wax loo qabsanayo.